Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Ugu dambayn, dowladda Ruushku waxay bilowday inay ciidamadeedii kaydka ahayd ee indhawaalaba ururinaysay u dirto dalka Ukraine. Labadii bilood ee lasoo dhaafayeen waxaynu maqlaynay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in ugu yaraan 300,000 oo askari oo hor leh loo diro dalka Ukraine. Ciidamadan ayaa diritaankooda waxaa ka dambeysay kadib istaraatiijiyaday dowladda Ruushku qaadatay oo ahayd in xilli qaboobaadka ay soo gebagabayso dagaalka ay ka wado Ukraine, iyadaynu ognahay xilli qaboobaadku inuu yahay jenaraal ka tirsan ciidamada Ruushka oo u dagaalama, sooyaalkana aynu ku hayno dagaal walbay ciidamada Ruushka galeen xilli qaboobaad inay ahaayeen iyagu kuwa guulaysta. Haatan waxaa idiin muuqda ciidamadii ugu badnaa ee kaydka ahaa ee loo daadguraynayo dalka Ukraine. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ballan qaaday inuu ciidamada Ruushka ku dari doono tiro aan ka yarayn 1,500,000 oo askari. Goor dambena wasiirka gaashaandhigga ee dalka Sergey Shoigu waxa uu sheegay ugu yaraan in wasaaraddiisu aqbalayso 750,000 oo askari oo horle in lagu daro. Ciidamada lagu darayo ayaa iyagana waxogahaynu helaynaa waxay sheegayaan in durbadiiba lagu daray, ciidamada Ruushkuna ay yihiin kuwo haatan aad u tiro badan. Madaxweynaha Ruushkana waxa uu toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay inuu ku kalsoon yahay ciidamadiisa ayna xilli qaboobaadka soo gebagabaynayaan howlgalkay ciidamadiisu dhowaantanba ka wadeen dalka Ukraine. Innagoo haddaba u jeedno cududda halkaa maraysoo ciidan daawadayaal, haddana warbaahinta reer galbeedka had iyo gooraale waxaynu ka maqalnaa inaanay dowladda Ruushku haysan ciidan ku filan oo uga dagaalama Ukraine. Maalinimada maantaana waxaynu dul istaagaynaa qodobkaas iyo wixii ka run ah. Labada su'aalood oo had iyo gooraale aad isweydiin kartaanna waxay noqonayaan: sidee bay u dhici kartaa ama ma dhici kartaa in dowlad dhammi ay weydo ciidan u dagaalama? Maxaase ku kallifa haddiiba ay dhacdo inay weydo dowladdaasu ciidan u dagaalama in dadka dalka u dhashay ay diidaan inay dagaal ka qayb galaan, iyagoo weliba og dalkaasu inuu yahay ka keliya adduunka ku leeyihiin loogana baahan yahay inay difaacdaan? Haddaba markaynu tan hore ka jawaabno, ma dhici karayso dowlad dhammi inay weydo ciidan u dagaalama, balse waxaa dowladaha qaarkood ku dhaca in tirada ciidanka diyaarka u ah inay u dagaalamaan ay si weyn u yaraadaan, taasoo ugu dambaynta sababta dowladda dagaalka ay gelayso in lagaga adkaado. Tan kalena, dadyoogu inay diidaan inay dowladdooda u dagaalamaan ciidanna u noqdaan waxa sababa maamul xumo. Ma dhacdo dadyooga adduunku inay dowladdooda kaga hor yimaadaan dagaal ay ku dhawaaqdo inay la gelayso dal kale. Haddii ay dhacdo inaad ka hor timaadana, arrintaasu waa mid lagugu qaadi karayo inaad tahay khaa'inul waddan. Balse dadyowga ayaa diidi kara maamulka dalkooda ka taliya inuu yahay mid macangaga, gebi ahaan istaraatiijiyadihiisuna ay yihiin kuwo xun, dowladda lala dagaalamayana loola dagaalamayo wax yar oo aan wax macnaa ku dhisnayn, dhiig badanna maamulkoodu uu halkaa ku daadinayo. Taasuna waa mid ay ka barteen caddaymana u hayaan dadyowgaasu maamuladooda oo muddo dheer halkaa ka talinayey. Tusaale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu dalkaa ka talinayay wixii ka dambeeyey 1999-kii. Dadka Ruushkaana waa madaxweyne ay si weyn u garanayaan. Haddii ay madaxweynahooda ku dhaliilaan inuu yahay nin dagaal ooga ah oo had iyo goor dadkaa geliya dagaal, waa kuwo iskaga hari kara dagaalka. Balse ma u yaqaanaan dadka Ruushka ah madaxweynahoodu inuu yahay shakhsi noocaas oo kale ah? Dadka Ruushka waxay ku qanacsan yihiin 100% madaxweyne Vladimir Putin siyaasadihiisa gudaha iyo dibaddaba. 1999-kiina iyaga ayaa u dooranayay dalka, mar walbana waxa uu ahaa mid soo noqda, xisbigiisuna aanu dhicin. Balse dowladaha reer galbeedka oo ka faa'iidaysanaya qodobada aynu soo sheegnay oo ugu horrayso in dadyowgu ay ka daalaan madaxda muddada dheer dalalkooda ka taliya, ayaa waxay warbaahinta la wareegayaan inuu la'yahay cid u dagaalanta, iyagoo ku calaamadinaya Putin inuu yahay dagaalooga caalamiya. Intaa waxay nagaga filan warbaahinta reer galbeedku waxyaabahay ka faafinayso dowladda Ruushka oo ah inaanay haysan ciidan u dagaalama. Waxaana filayaa inaynu ogaanay inay arrintaasu tahay mid aanay waxba ka jirin, Ruushkana ay ku nool yihiin dad aan ka yarayn 150 milyan oo qof, aanan ahayn dowladdaasu mid waayi karta cid u dagaalanta, weliba aan u baahnayn inay dibadda ka soo iibsato waxyaabaha lagu dagaalami karo oo dhan, oo ay ugu horreeyaan shidaalka gaadiidka idiin muuqda u baahan yahay si saacadla ah iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan.
Tan kale waxaynu dul istaagaynaa qodob kale oo warbaahinta reer galbeedka ay had iyo gooraale sheegaan, oo ah dowladda Ruushku dagaalka ay ka wadda gudaha dalka Ukraine ma ku socan tahay mise waa ku khaldan tahay? Inta ayaynu isku dayeynaa inaynu ka jawaabno innagoo aan ka raadraacayn aragtida reer galbeedka iyo ta Ruushkaba. Waxaynu ka raadraacaynaa jiritaanka dowladda ay xaq u leedahay inay jirto, ilaashiga xuduudaheeda, danaheeda caalamiga ah, siyaasadaheeda difaaca iyo arrimaha dibadda, iyo weliba xeerka caalamiga ah. Markaynu intaasoo dhan eegnana, jawaabta oo koobani waxay noqonaysaa 100% dowladda Ruushku waxay xaq u leedahay kuna saxan tahay dagaalka ay ka wadda Ukraine. Daawadayaal, diblomaasiyadda ayaa iyadu waxay leedahay hab iyo habraac. Dowladda Ruushka markii lagu daro dalka Shiinaha waa labada dowladood oo keliya ee kula tartamaya Maraykanka ka talinta adduunka. Dowladda adduunka ka talintiisa kuma tartanto haddii aanu dalkeedu nabad ahayn. Marba haddii soodinta dalkeeda dhibaato ku alowsan tahay, dowladdaasu ma haysan karto siyaasad arrimo dibadeed oo guulaysata, kama dagaalami karto meel ka baxsan dalkeeda sida Maraykanka oo kale. Haddiiba dowladda Ruushku ay doonayso inay xiddig adduunka ka sii ahaato, waa inay haysataa deris wanaagsan oo aan iyada lagu soo diri karin. Ukraine waxay soodinteeda ugu weyn la wadaagtaa dalka Ruushka. Kumanaankii sano u dambeeyeyna waxay ku hoos noolaayeen Yukraaniyiintu boqortooyooyinkii iyo maamuladii kala dambeeyey soo maray Ruushka. Dadka Yukraaniyiinta weligoodba waxay ahaayeen kuwo ku qanacsan maamul goboleed ay ka helaan Ruushka. Dowladnimo oo dhan waxa ugu horraysay inteenna muuqaalka daawanaysa innagoo wada nool. 1991kii markii Midowga Sofiyeeti burburay ayaa ina ugu horraysay dowladda Ukraine oo adduunka laga dhiso. Waxay la diin iyo dhaqanba yihiin dadka Ruushka ah. Waxay u labistaan una noolaadaan qaabka Ruushka oo kale. Cuntadooda iyo magacyadoodu waa kuwo la mid ah kuwa Ruushka. Sanad dugsiyeedkooda iyo manaahiijtoodu waa qaabkii Ruushka. Ma ahan Yukraaniyiintu kuwo la jaanqaadi karaya wax shaqo ana kule dhaqanka reer galbeedka oo ay haatan u hanqaltaagayaan. Dowladda Ruushku iyadoo aragta waxyaabahaasoo dhan ayay istustay inay lagama maarmaan tahay in dalka Ukraine weerar lagu qaado. Ugu yaraanna waxay ku qanci kartaa dowladda Ruushku waa in gebi ahaanba ciidamada qalabka sida Yukraaniyiinta meesha laga saaro, dowlad ka amar qaadata Ruushkana halkaa laga dhiso. Haddii taa la waayana, qorshaheeda labaad waa in Ukraine la kala googooyo, 4 ilaa 5 gobol oo ka mid oo ku yaalla bariga dowladda Ruushku ay la wareegto, inta soo hartana ay ka dhisto maamullo yaryar iyo hogaamiye kooxeeddo iyada taageersan, sidaana lagu waayo dowlad la yidhaahdo Ukraine. Aragtida reer galbeedka markaynu fiirino, waxay u arkaan in dowladda Ruushku ay ku soo xadgudubtay soodin caalami oo la aqoonsan yahay. Inkastoo taasu ay sax tahay, dowladda Yukrainna ay tahay mid madax bannaan, haddana xeerka caalamiga waxa uu dhigayaa dowladda haddiiba ay u baqdo ammaankeeda gudaha inay weerar qaadi karto, lana dagaalami karto khatartaas, uguna tegi karto meesha ugu dambaysa oo laga soo abaabulayo, halkaana ay jiridkeeda ku soo siibto. Ma jirto ilaa iyo haatan cid ku guulaysatay dagaalka Ukraine. Khasaarada ugu badan waa mid soo gaaraysa dadka Yukraaniyiinta ah, balse markay noqoto faa'iidada, dowladda ugu badan ee faa'iido ka heshay waa dowladda Maraykanka oo iyadu ku tijaabisa hubkeeda maalinba maalinta ka dambaysa Ukraine. Sidoo kale dowladda Yukrainna ku leh amaahda ugu badan. Haddiiba dib loo helo dowlad la yidhaahdo Ukraine, 100-ka sannadood oo soo socda waxay noqonaysaa mid ka amar qaadata dowladda Maraykanka, maadaama lagu leeyahay lacagtii u badnayd. Lacagtaas ayaa la filayaa Yukraaniyiintu inaanay gudi karin wax ka yar 100 sannadood. Daawada, fadlan muuqaalka lay garay, sheergareey oo la wadaag asxaabtaada, hana ilaawin laygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliya. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan, annagana waxay nagu dhiirigelinaysaa inaannu kuu samayno muuqaallo kan oo kale ah. Muuqaalkan shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.